Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo dowladda UK oo ka wada hadlay dagaalka Laascaanood iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu furay shirka golaha wadatashiga, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa markii labaad aan ka soo xaadirin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Iiraanna waxay safiir cusub u soo magacowday boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, waa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, kaasi oo maanta booqasho ku yimid Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo lagu faahfaahiyey kulankaasi ayaa u qornaa sida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska, Ambasador Mike Natrafranks, oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan gudihiisa ay u daafuri lahaayeen mashaariicda labada dowladood iska kaashadeen ee Berbera Corridor iyo horumarinta dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii hore u socday ee la xidhiidha arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriisku ka taageeri jirtay Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii socday iyo kuwa cusubba. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay safiirka inay si habsami leh u socdaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinku, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Dhinaca kale waxaa kulankaa lagaga hadlay arrinta dagaalka Laascaanood, sidii xal waara lagu heli lahaa. Waxaanu madaxweynuhu safiirka la wadaagay in mar walba ay ka go'an tahay xukuumadda xabad joojin, diyaarna ay dowladdu u tahay nabad. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinaya mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa toddobaadkani ka sheegay shirka wadamada G7 in dowladdiisu ka qayb qaadanayso dekedaha Somaliland iyo Senegal, arrintaasi oo ah waxay maanta ka wada hadleen madaxweyne Biixi iyo safiirka UK. Shirka lixaad ee golaha wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha ka midka ah iyo gobolka Banaadir oo uu guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagaga hadlay xaaladda amni ee dalkaasi, gaar ahaana wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab, dhammaystirka arrimaha deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore ay u gaadheen golaha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkani waxaa ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sidan oo kale uga maqnaa kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta. Dhinaca kale, safiirka xilka kasii degaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa waraysi uu siiyey BBC da kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Danjira Larry Andre ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay dhacaan shirar wadaxaajooda sida kan madasha qaran oo ay iska dhex arkaan Soomaalida oo dhan si xal looga gaadho khilaafyada siyaasadeed ee haatan jira. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay in wax fiican aysan ahayn. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay in aanay fiicnayn in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga. Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni inuu kulamadaasi ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaasi waxa uu ahaa mid Soomaaliya.
Ka tirsan oo si habsami leh u shaqaynayay muddo 25 sanno ah. Waxa uu leeyahay khibrad muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaaliya inteeda kale. Andri waxa uu sheegay si guul looga gaadho Soomaaliya inay muhiim tahay in Puntland ay qayb ka tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Madaxweyne Deni laba gooroo kale uu kala hadlay inuu qayb ka ahaado kulamada wadatashiga, balse waxa uu sheegay in wax jawaab ah aanu ku celin. Hadalka danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan beesha caalamku ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni u boorinaysa inuu ka qayb galo kulamada soo socda ee golaha wadatashiga qaran. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan meel adag haatan kala jooga, waxaana khilaaf hore u jiray dabka kusii shiday kadib markii madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa ay ka digeen doorashada Puntland, iyagoo sheegay in qalalaase amni uu ka dhalan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay safiir u magacooday waddanka Sacuudiga, sida ay baahisay warbaahinta ku hadashay afka dowladda Iiraan. Cali Rida Canayati ayaa noqonaya safiirka cusub ee Iiraan u fadhiyi doonaa waddanka Sacuudiga, kadib markii dhowaan labada waddan ay ka heshiiyeen in xidhiirka diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo. Caniyaati ayaa hore u soo noqday kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, isaga oo sidoo kale soo noqday agaasimaha qaybta dalalka Khaliijka ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Diblomaasigan ayaa la filayaa inuu dhowaan gaadho Sacuudiga, iyadoo sidoo kale boqortooyada Sacuudiguna ay dib u bilaabi doonto shaqada xarumaheeda Iiraan. Dhexdhexaadinta waddanka Shiinuhu garhwadeenka ka ahaa ayaa dhashay in labadan dal oo muddo xurguf diblomaasiyaed u dhexaysay ay isku soo dhowaadaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.